Yani caamadu waxay u haysataa BBC dii baa tidhi bay tidhahdaa, wax kastoo ay maqlaan BBC dii baa tidhi.
Fanaankii weynaa Eebbe naxariistii jannaha ka waraabiye.
Marka Allah u naxariista ha ku odhanin, adigu u naxariiso marka hore, ka dah cadaabka, ha ka dabageynin. Markaad ka dayso dabeetana Alla u naxariisto isagana ha ka dabageynin dunuubta dadka dhintay. Miyaad jeclaan lahayd adigoo xabaasha golaan ajarba shaqaysan karayn, midharhkii xumaaya aad samaysay in weli lagugu sii wado, lagaa daba keeno? Soomaalidu dhaqan waxay u lahayd, way heesi jirta, way gebyi jirta, laakiin may balweyn jirin. Kharaamigaa sheegtaan dadka bar baa imka yidhaha hidiyo dhaqankii waan soo lumaynaa, ama helalo intuu taagan uu yidhaha hidiyo dhaqan kuma jirto. Waa been laysu sheegayo. Hidiyo dhaqanka Soomaaliyeed kaman kuma jiro, oo muusig kuma jiro, oo safaaridi kuma jirto, oo marnaba taariikhda Soomaaliyeed laguma hayo hidiyo dhaqan inay waxaa ula hidiyo dhaqankii baa lumayaan ragga bar ku doodan fanaaniinta, hidiyo dhaqankii baa lumaya de haddaad muusiga diido kan diido. War muusigu waa dhaqankii gaalku la yimi, hidiyo dhaqankeena kuma jiro. Hidiyo dhaqankeena waxaa ku jira in la gabyo, in la heeso, in la buraanburo. Soomaalidu wax allaaliya waxay hawl daban jirtay oo dhan hees iyo gabay bay ku wadi. Waxaasoo dhami waa bannaan yihiin haddaan hadal xuma ku dhex jirin. Markaa waxaan ku leeyahay, intii diinta ogolayd haddaad soo daynaysana dembi kaa raaci maayo, intii gaalka la socotay haddaad soo daynaysana demba kaa raaci. Miidhiyaheenu diinkeenna ha waafaqo, waxaad adigu rumaysantahay ha waafaqo, dhaqankeennana ha waafaqo. Maalan wariyuhu meel markuu tago dadka rabo waraysto, isagay ku xidhan tahay dadka waraysanaya inuu daacad yahay inaanu hayn. Dee kuwan wax kuu sheegaya laftoodu dee danay leeyihin. Marka inaad warkooda dee intaad xaqiijin karaysa aad iska xaqiijisaaba ku habboonta. Markaad dadka afhayeen u tahay, ka kale warkiisa inaad qarisa maha, waayo waxaa laga yaabaa waxaanu sheegaya wax xaqiiqiina isagana ugu jira. Haddaad doonaysa dadka xaggaa u xaqlinayo quraad waraysan kartaa. Markaad afar qoladaa ka waraysataba mid qolada kale abaad waraysan kartaa. Aday kugu xidhan tahay saaad warka u dhigaysaa. Dee weydinkii odhan jiray waa siduu hadalka u dhigay. Haddaad leedahay waa siduu hadalka u dhigo, aad isaga saarayso bahasha, ninkaa warka sheegay isagu xilku saaran yahay. Yani caamadu waxay u haysataa BBC dii baa tidhi bay tidhahdaa, wax kastoo ay maqlaan BBC da baa tidhi. BBC da ama radio ama TV gu wuxuu yidhaahdo waxay ka rajaynayaan inuu yahay wax xaqiiqo aan loogu noqonayo. Saa daraaddeed wax kasta oo la faallaynayo dee uun intii xaqa loo dhoweyn karayo, oo xaq aynu uga jeednaa waa xaqiiqada, intay wuxuu runta uga dhowaan karaya. Mala awaalkaagu inaanu noqonin mala awaal ama aad cid ku durayso ama meel aad ku fogeynayso ama yani waxa la qalloocinayana waa la garan karaa, waxa la toosinayana waa la garan karaa. Hadal toosan oo adna dee waxa ku hadasheen oo dhamina aakhiro waa imanaysaa. Weriyow, dadka haddaad ka hadal badato kitaabkaaga aakhirana uu badan doonaa. Marka waxaa lagu hadloo dhamina dee aakhiro waa imanayaaye waxsan ku qoran. Wallahu aclam. Horta sideedaba xiyaadnimadu ama dhexdhexaadnimada la sheegaya, qofka bini aadamkii dee kolleyba waxbaa xaq ula muuqanaya, waxbaa samaan ula muuqanaya, waxna qalad bay ula muuqanaya, waxaa samaanta xaggeedu jiraya. Laakiin markaad dadka afhayeen u tahay, ka kale warkiisa inaad qarisa maaha, waayo waxaa laga yaabaa waxaanu sheegaya wax xaqiiqiina isagana ugu jiraan ama inuu war dhaba yahay. Adiga laftaadu misdaaqiyadu way kaa lumaysaa. Imka reer galbeedku warar badan baa la sheegaa, laakiin xataa waxay dhahdeen decoration ahaan mucaaradkana waxbaa laga sheegaa, laakiin dee markaad 80% kaaga sheegataa 20 iyo 10 iyo waxbaa loo raaciya. Waayo haddaad waxbaba ka sheegi weydo dee waad misdaaqiyo beelaysaa, adigii baa kalsoonida kaa lumaysa oo dadka hadhow say kugu kalsoonaanayaan, kani un qol afkooda ku hadlaa baa lagu odhan doonaa. Marka adiga laftaadii baa misdaaqiyo beelaya. Marka de horta cidi kuguma qasbayso, laguma lahayn lobaylow nin waliba wuxuu sheegay waa inaad sheegtaa. Qasab wax la yidhahdaa meesha ma jiraan, mas-uuliyadna kama wadatid. Laakiin haddiiba dee aad wax dadka u dhexeeya aad gacanta ku hayso oo waxaas uu yahay waxa la rumaysan yahay inuu dadka u dhexeeyo, isku day intii aad cadaalad ka samayn karaysa inaad cadaalad ka samayso. Waxay dhibtu ka taagan tahay muctaqadka iyo waxaan hadda la wado si laysu waafajinayo. Qofku waa muslim diin leh iyo mabaadi' rumaysan. Miyay qurux badan tahay waxaad rumaysnayd inaad dumisaa? Inuu qofku ku talagalo wuxuu isagu rumaysnaa inuu dumiyo oo sii daayo wax lid ku ah. Yacni dhaqanka bini aadamka wax ku qurux badan le maaha. Dhaqanka Soomaaliga markaan dib ugu noqdo, heestan iyo gabaygan iyo waxa kale waa ka mid. Ma mamnuuc ba? Maya, maaha mamnuuc. Laakiin waxaa mamnuuca wixii dabadda inooga yimi. Waanaan idiin sheegaya, Soomaalidu dhaqan waxay u lahayd, way heesi jirtay, way gabi jirtay, laakiin may balweyn jirin.
Gharaamigaa sheegtaan, gharaam waa min algharaam, walgharaam luga alcarabiya weeyaan, waa cishqiga meelo ka mida darajaadkiisa mid ka mid ah gharaamka la yidhaahdo. Bahalkan la tumayo iyo bahalkii yaraa ee la afuufayey, Ingiriis iyo intii uu gumaysanayey baa inoola timi. Dadka bar baa imka yidhaha hidiyo dhaqankii waan soo lumaynana, ama helalo intuu taagan buu yidhaha hidiyo dhaqan kuma jirto. Waa been laysu sheegayo. Hidiyo dhaqanka Soomaaliyeed kaban kuma jiro, oo muusig kuma jiro, oo safaaridi kuma jirto, oo marnaba taariikhda Soomaaliyeed laguma hayo hidiyo dhaqan inay waxa u lahay. Intaasi waxay timi mustacmarkay la socotay, gaalkay la socotay. Gaalku intuu yimi ayuu keenay Hindiya oo bahalkan pikelkii yara tumaya. Isagay la socdeen gurubadii Cadan inagaga yimi ee Carabta kala yimi, cuudka la garaacaya. Marka horta hadday hidiyo dhaqantay, hidiyo dhaqankii baa lumayaan ragga barku doodan fanaaniinta, hidiyo dhaqankii baa lumaya. De haddaad muusiga diido, kan diido, war muusigu waa dhaqankii gaalku la yimi, hidiyo dhaqankeena kuma jiro. Hidiyo dhaqankeena waxaa ku jira in la gabyo, in la heeso, in la buraanburo. In Soomaalidu wax allaaliya waxay hawl qaban jirtay oo dhan hees iyo gabay bay ku wadi, nawciyaadkiisa kala gedisan, hadday caano lolonayso, hadday ilmo yar la seexinayo, haddii xoola la raacayo, haddii la waraabinayo, haddii aroos la isugu yimaado, waxaba waxaasoo dhami waa bannaan yihiin haddaan hadal xuma ku dhex jirin. Hadalka caadigee la odhanayaba wixii xuma ku jira waa mamnuuc. Intaasna wixii xuma ku dhex jira waa mamnuuc, laakiin inta caadiga ah ee laysku maaweeliye ama laysku madadaaliye ama cayn kale diin ahaan wuu bannaan yihi. Marka waxaan ku leeyahay, intii diinta ogolayd haddaad soo daynaysana dembi kaa raaci maayo, intii gaalka la socotay haddaad soo daynaysana demba kaa raacaya, intii gaalka haddaad soo daynayso damba kaa raacaya. Dhaqanka Soomaaligana kuma jirto. Walidaalika waxaan odhan lahaa miidiyaheenu diinkeenna ha waafaqo, waxaad adigu rumaysantahay ha waafaqo, dhaqankeennana ha waafaqo. Horta bini aadamku dee awooddiisu way xadaysantahay, mahma aad dadaasho dadaasho awooddaadu way xadaysantahay. War markaad raadinayso, qaabkaad u raadinayso, haddaad adigu daacad ka tahay, mathalan wariyuhu dee meel markuu tago dadka rabo waraysto, isagay ku xidhan tahay dadka waraysanaya inuu daacad yahay inaan ahayn. Haddaad doonayso dadka xaggaa u xaqlinayo quraad waraysan kartaa, markaad afar qoladaa ka waraysataba mid qolada kale abaad waraysan kartaa. Aday kugu xidhan tahay saaad warka u dhigaysaa. Waxay ku xidhan tahay warka laguu sheegay sida aad isaga sugto marka hore, atathabut, sida aad isaga sugto. Oo bini aadamku dee kuwan wax kuu sheegaya laftoodu dee danay leeyihin, marka inaad warkooda dee intaad xaqiijin karaysa aad iska xaqiijisaaba ayay ku habboontay. Waxaa kaloo dee walcuhdatu cala araawi baa la yidhahdaa. Haddaad tahay qof qofkan ka warinaya, dee weydinkii odhan jiray waa siduu hadalka u dhigay. Haddaad leedahay waa siduu hadalka u dhigo, aad isaga saarayso bahasha, waa alcuhda cala araawi. Marka ninkaa warka sheegay isagu xilku saaran yahay warka xaqiiqadiisa, laakiin adiga waxa ku saaran de intii aad tathabut samay, intii aad hubin karto warkaasi xaqiiqadiisa inaad raadacayso, dadkana intii aad kuwa lagu kalsoon yahay wax ka weydiin karayso inaad wax ka weydiiso. Qof dhintay inaad ka dabageyso xumihiisu, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka wax san ka taga ee sadaqa jaariya bay u noqotaa ilaa qiyaami saaca. Man sana sunna xasana fi lislaam falahu ajruha wa ajru man camala biha. Ninka sunno wanaagsan muslimka u jeexa, cid kastoo ku camal fashay ajarkeedii buu leeyahay. Macallinkii qur-aanka Soomaalida baray, ilaa inta Soomaaliya qur-aan uun akhrinayso ajarkaa uu leeyahay, oo midba mid buu sii baro, midba mid buu sii bara. Ninka xumaha baraana waa sidaa. Ninka xumaha baraana ilaa inta midba mid uu ka sii wado dembigeedii uu leeyahay, inuu toobad keenay mooyaane. Idan qof lagaba yaabo inuu ka toobad keenay inaad adigu ka dabageysa cadaabka ma fiicna. Waxaana waa dembi. Intii dhimatay Allah u naxariisto, ha ka dabageynin dunuubta dadka dhintay, macaasidii ay intay noolaayeen samey. Miyaad jeclaan lahayd adigoo xabaasha golaan ajarba shaqaysan karaynin, midharhkii xumaaya aada samaysay in weli lagugu sii wado, lagaa daba keeno?
Oo buuggaaga uu sii socdo uun dunuubtu kugu sii socdo, qofna ma jeclaadeen bini aadam. Marka Allah u naxariista ha ku odhanini, adigu u naxariiso marka hore, ka dah cadaabka, ha ka dabageyni. Markaad ka dayso dabeetana Alla u naxariisto isagana dhe, Ilaah u naxariista markaas.